Bari, Burco iyo Bannaan Hawd, Boosaaso iyo Bari. Waxaad fahmi kartaa duruustii aan idin siin jirnay iyo hadda waxa ka dhacaya Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, macnihii cajaladda inay isku xidhan tahay. Dalkan dal lagu soo duulay inuu yahay, qorshihiisana uu badan yahay, ajaaniibta lagu dilayna 100 inay ka badan tahay madaxdooda hadda meeshaasi. Marka waxaa ka aragtaa shaqadan way sii horreysay, waana kuu sharaxi doonaa. Gobolka Bari ama gobolka Sanaag, Sanaagna qulubqulubta ka socotaa waad dareemi kartaa, malaha Xiis iyo Maydh meeshaasay ku yaallaan, oo Bari iyo Sanaagna maba kala dheero, waa deris. Waxaan u malaynayaa dubayska Cusmaan Maxamuudka isdilaan, dhuxusha isku dilaan, waxaa weeye waxay deris ku yihiin gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, haddaanan khaldanayn. Sanaag dadka degaa say u soo guurayaan, Boosaasay soo galaan ilaa iyo Carwar Rowda, dee Warsangeli baa iska leh. Marka isku soo wada duub, Bari iyo gobolka Sanaag waa deris. Labadaasi meelood ama labadaasi gobol, gobolka Sanaag ama gobolka Bari midkood inuu dejiyo. Gobolka saddexaadna waa Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose weliba gaar ahaan magaalada Baraawe in la dejiyo. Qandaraaska xoogaa weli jucjuc ay ugu jiraan, Ilaahay laakiin isagaa mahadle. Qandaraaska ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud dadkaasi gobol, hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah la dejinayo oo gacanta loo gelinayo, ama Bari ha noqdo ama Sanaag ha noqdo ama Shabeellada Hoose ha noqdo, waxaa weeye 960 bilyan oo dollar waaye. Ma Xasan Sheekh keligiisaa qaadanaya? Maya. Macnihii waxaa ku jira dowlado badan, waxaa ku jira, ma arkaysa, macnihii mas-uuliyiin, siyaasiyiin, hogaamiyaal badan oo ka baxsan Soomaalida. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ku kacaysaa in macnihii dadkaasi la dejiyo gobol ka mid a Soomaaliya, keligood loo gooyo. Soomaaliyadan isdiiday, dhulka barwaaqada degan, horta ma arkaysa, macnihii xoogaho United States of Somalia ha noqoto, dad aan Soomaaliba ahayn marka ay gobolla yeeshaan. Hadda annagaa isdiidan 4.5 Soomaal, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirfle iyo Danwadaag, annagayaa macnihi hadda isdiidan oo isu urnay. Laakiin hadhow dad, ma arkaysa, luuqad kale ah, dastuurka ha la furo, luuqadda Soomaaliga ah waa in laga dhigaa macnihii maay iyo maxaa oo af Soomaali ah, laba lahjadood ah, oo haddii la xumeeyana laba af noqonaya, haddii la walaalo yahayna hal af isku ah. Hadhowdii haddana, ma arkaysa, dad macnihii kale oo dalka kule oo luuqad kale ku hadlaaya. Macnihii luuqadda koobaad hadda waa af Soomaali Soomaan, Carabiga ma diidanin, waa luuqadda labaad. Laakiin hadhowdii dad macnihii Bangaladesh ah ayaa la keeni, luuqadda Bangaaladeshka macnihii luuqadaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, dastuurka lagu qoraa lagu dhahaa, baarlamankay qayb ka noqonayaan. Luuqadda Carabta macnihii lambar 1, luuqadda, ma arkaysa, macnihii Hindida, dad fara badan baa kugu soo socda. Rohingya luuqadooda ha lagu daro, howlahaasoo dhan way soo socdaan. Haye, hadhowdii ugu dambayntiina luuqadda Oromada oo marka naloo dhammaynayo. 960 bilyan oo dollarka Maraykanka ah weeye qandaraaska dadkaasi la soo raraayo oo hal gobol oo Soomaaliya ka midka ah. Saddexdaas gobol baa miiska saaran: waa gobolka Bari, waa gobolka Sanaag, waa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Baraawe ayaa macnihii miiska saaran. Marka madaxweynaha Soomaaliya waa uu gatay, ma arkayse, gobolladii Soomaaliyeed. Soomaali waan iskala baxnay, ajnabiyay taaganta. Marka dagaalka hadda ka socda gobolka Bari oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni hadalka uu idaacadda ka leeyahay, dagaal adag iyo meel adag, dalka waa lagu soo duulay ajnabi, intaas uu ku leeyahay kaftan ma ahan. Dagaalkan Puntland ka socdaa dagaal diimeed ma ahan. Dagaalkan Puntland ka socdaa dagaal, ma arkayse, Soomaali gudaheeda isdilaysa maahan. Dagaalkan waa dagaal sinjiga Soomaaliyeed lagu suulinayo, dhulka lagu qaadanayo weeye. Intaasi waa fahamtay waaye. Marka qaxootigan Falastiiniyiinta ah, Falastiin waa walaalaheenna, iyagoo walaalaheenna ah haddana kala dalaan nahay. Macnihii qorshaha Falastiin in la soo dejiyo Soomaaliya say ku timaaday? Teeramkii hore madaxweynaha waddanka Maraykanka hadda jooga, Donald Trump, waxa uu, ma arkayse, macnihii heshiis la galay macnihii tooraha lugeeya Suudaan. Suudaan in la dejiyo nimanka Ghazawiinta ah ee Gaza xoogga lagaga soo raray in la dejiyo Suudaan, qorshaha sidaasuu ahaa. Waaya, xilligaasi mar waxaa yimaaday oo booqasho ku yimaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa booqasho ku yimaaday Suudaan. Markuu booqasho ku yimaaday, heshiiska wuxuu dhigayay in Suudaaniyiinta lacag kaasha la siiyo, sidoo kale in miisaaniyadda ciidamada macnihii iyo tan dowladda qaybaheeda kala duwan miisaaniyadda ku baxaysaa dowladda Suudaan in laga kabo, iyaguna beddelkeeda, maadaama Suudaan 1 milyan oo kilomitro square ah, inta aan South Suudaantan laga goynin dhul ahaan, macnihii Yurubta bari oo dhan ay ka weeyihiin, dhulkan bannaan gelgelimada ah in dadkaasi la dejiyo. Waaya, Suudaaniyiinta markay oggolaadeen heshiiskaasna ay qaateen, Trump waa uu baxay, soo maahan? Laakiin Suudaan dagaal baa ka qarxay. Dagaalka markuu qarxay, booskii Suudaan la keeni lahaa Falastiiniyiinta waxaa lagu bedelay Soomaaliya. Soomaaliya marka lagu bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimaaday. Xasan heshiiskii waa uu qaatay in, ma arkaysa, Falastiiniyiinta gobol ka mid ah Soomaaliya keligood loo gooyo, maadaama hadda Gaza keligood ay degan yihiin, in gobolka Bari ama gobolka Shabeellada Hoose ama gobolka Sanaag midkood in la dejiyo dadkan Falastiiniyiinta ah, oo macnihii keligood loo gooyo, dadka degan gobolka Barina laga barabixiyo, ama gobolka Sanaag haddii la dejinayo Sanaag oo dhan laga barabixiyo, yacni dagaallo intoo la furo laga qaado, ama Shabeellada Hoose dadka joogo oo dhan laga tirtiro, markaas kadib Falastiiniyiinta la dejiyo. Heshiiskaasuu soo qaatay madaxweynaha Soomaaliya. Heshiiskii markuu soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii waxaa maqlay hadda arrintii way qaraxday, waddamadii Islaamka ayaa maqlay. Waxaa soo wacay, ma arkayse, waddamo ay ka mid yihiin maalmihii u dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey, Sacuudiga. Waxaa soo wacay, ma arkayse, macnihii Urdun. Waxaa soo wacay Qatar. Waxaa soo wacay Turkiya iyo waddamo kale oo Islaamka ka mid ah ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi: siday ku dhici kartaa in, ma arkayse, dad muslimiin ah, ma arkayse, la soo raro oo macnihii Yuhuud ay soo rarto, la dejiyo macnihii dhul aan dhulkooda ahayn, adigana aad ogolaatid in Soomaaliya la keeno? Xasan Sheekh Maxamuud markii taasi ay ku dhacday, bahashii ay fashilantay, durba culimmada ayuu shalay isugu yeeray. Culimmadu isugu yeeray aan dhihi lahaa. Culimmada markuu isugu yeeray magaalada Muqdisho, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihii cambaareeya Donald Trump arrinkiisii, isagoo boorka isku qarinaya, macnihii arrinta Falastiiniyiinta ah, macnihii in lasoo raro oo dhulkooda laga raro oo meel kale la geynayo, macnihii waa ka soo horjeednaa dhaha. Culimo waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud kabaha u sida oo culimaa u sulda la yidhaahdo, oo culimaa rabbaaniyiin aan ahayn, oo macnihii dhadhamada raacaya si uu boorka isugu qariyo ceebtan ku habsatay iyo canaanta macnihii waddamada Islaamka ay soo canaanteen. Tii marka culimuu ka horgeeyey. Culimmadii marka saacadihii ugu dambeeyey bannaanbax ma ka dhigeen magaalada Muqdisho mise kama dhigin? Adinka ayaa igu beeninaya ama adinka ayaa igu rumaynaya. Culimmadaasi bannaanbaxa dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Waxaa dhahdaan buu yidhi, Trump qorshaha uu wado ee lagu soo raraayo Falastiiniyiinta Gaza guryahooda lagaga soo raraayo waa ka soo horjeednaa. Goormuu leeyahay? Waa marka, ma arkaysee, arrinta ay ku qaraxday oo waddamada Islaamka ay soo waceen, waa sidee la yidhi, laakiin qandaraaskan wuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka bannaanbaxa culimmada ay dhigayaan Soomaali lama tusaayee, waxaa la tusayaa caalamkaa la tusaaya, dunida Muslimka ciddii soo canaanatay Xasan Sheekh Maxamuud kuwaasuu u jeedaa. Qodobkaasi waa fahamteen. Goosankaan ku jirnaa. Waaya. Waxaan u gudbi doonnaa biladda macnihii la sheegay madaxweynaha Soomaaliya, biladda nabadda, Nobel Peace Prize, in macnihii la siin doono lama siin doono. Amar Ilaahay waa gaar. Baaritaanka aan samaynay dheer kadib, biladaasi ama Xasan Sheekh Maxamuud ha u olo ololeeyo ama yuusan u olo ololaynin, ma heli doono. Waxaa weeye dagaal oogaa ugu qoran buugga. Saa awgeed laba nin Waa laga yaabaa. Nin ay dhahaan Jawlani oo raggii, ma arkayse, macnihii dagaalamayay jihaadiyiinta ka midka ahaa oo hadda, ma arkayse, aayar Suuriya macnihii systemka macnihii dhexdhexaadka ah, ma arkayse, macnihii reer galbeedka ay doonayaan hadda qaatay, ninkaasi waa laga yaabaa. Weliba waa loo badinayaa si macnihii sumcaddiisa kor loogu soo qaado. Hadda waa ninkii macnihii Guantanamo Bay lagu xiray, waa ninkii intaasoo malaayiina madaxiisii la saaray, waa ninkii argixisada lalahaa. Maantay maadaama Suuriya danta laga leeyahay magaca diimeed uu fududaynayo, isagu waxaa weeye in la siiyo waa laga yaabaa. Soomaaliya ninka ugu soo dhow biladaasi wuxuu noqon karaa isagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed, marka loo fiiriyo wacdiga siduu u socdo. Maxaa yeelay Sheekh Shariif isaguna isagoo maxaakiim hogaaminaya, laanta fulinta uu joogo oo Geeska Afrika oo dhan inuu ololo laga baqaayo, wuuna ololaye oo adduunka oo dhan ayuu Jendayi Frazer uu salaamay, Hillary Clinton uu la kulmay, madaxweyne wuxuu ka noqday dowlad kumeel gaar ah oo dowladdii uu la dagaalamayay ah oo macnihii waa gaalo waay uu lahaa ayuu macnihii madaxweyne ka noqday. Sidaasi awgeed sumcaddaasi ay u hayaan daraaddeed, maadaama trending uu ku sameeyey nidaam ka socday Geeska Afrika, macnihii si kale uu u dhigay oo reer galbeed kale, ma arkaysa, nin dhexaad uu isu muujiyey, isaga waa laga yaabaa in la siiyo. Laakiin anigu ma guarantee garayn karo, balse laakiin way u badan tahay haddii qof Soomaaliya la siinaayo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif marka la yidhaahdo, Sheekh Shariif baa kaga dhow ogaalkeenna. Amarka Ilaahay waa gaar. Marka biladaasi bilad sharaf baa, bilad nabadeed baa lay siinayaa. Hadalhayn buu ka rabaa dhaqaale inuu dhiibo, laaluush wuu damcay, xataa macnihi magacyada dadka bilada loo saadaalinayo haligu qora uu macnihii u tartamayo wuu dhahay, laaluush waa uu dhiibay, ma arkaysa macnihi, laakiin la siin maayo siday u badan tahay. Waad ogtihiin Davos oo gobolka Graubünden, gobolka ugu weyn Switzerland ah, waa kii, ma arkaysa, macnihii $750,000 uu ku dhiibay iyo hoteelada wixii la cuni lahaa oo hoteelka macnihii 80,000 uu yahay habeenkii uu ku bixiyey in, ma arkaysa, macnihii bilad niman Afrikaan oo forumkoodii la sameeyey 2020-kii la aasaasay inay ka daadsadeen macnihii laba macnihii $1 milyan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye biladaasi uma badna inuu qaadan doono. Waay waadna ogtihiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka naxsan yahay mar walba macnihii dadka isaga ka soo horjeeda, gaar ahaan ninka abgaalka isla yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay dhahaan, subax kasta inuu macnihii ku soo qarwo boostiyada uu soo qarano uu ku mashquulsan yahay, taasoo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii uu ku yidhaahdo saaxiibadiisu: "Wallaahi Shariif kama haraayo, ninka ii dhammayn doona isaga weeye, kama haraayo, ma arkaysa, ha la caayo." Lacagu wuxuu ku dhiibayaa sidii loo cayn lahaa. Markaasaa Xamse Cabdi Barre qosol, Siciid Cabdulaahi Deni qosol, Aadan Madoobe qosol ay ka bixi laayihiin. Goosanka ayaanu weli ku sii soconnaa. Waxaan u gudbi doonnaa Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa tii ay kala tageen oo salaan iyo kala taga daraad casharka, ma arkayse, aan idinku dhignay. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa macnihii Lafta Gareen inuu sii khayaano, daba uu dabamareeyey. Ma maqashay dumarka oo dhahayo "Waa la idabaguray xalay, waa la idabaguray"? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa Lafta Gareen inuu dabaguro. Sidee buu u dabaguri karaa? Wuxuu u diray Addis Ababa oo xarunta federaalka Itoobiya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo u dhashay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland ahna wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa wuxuu u diray waddanka Itoobiya mar dhexdaas ah. Wuxuu u dhiibay qorshe ah in, ma arkaysa, macnihii wax kasta Itoobiyaanka Xasan iyo dowladdiisa ay u samaynayso, bad iyo berri, cir iyo dhul, laakiin in Lafta Gareen iyo maamulkiisii gacanta loo geliyo Raxweyn. Itoobiyaanka markaasi way soo diideen. Haddana doraad Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxaa loo diray Addis Ababa. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, shacabka Soomaaliyeedow, Xasan Sheekh Maxamuud baa diray. Waa markii isaga iyo Lafta Gareen ay macnihii salaan iyo kala tagay bidixda isku salaameen. Waxaa weeye macnihii Jaamaca loo diray Addis Ababa. Horaan kuugu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud waa waraabe oo kale ama dhurwaa. Dhurwaagu macnihii kaa hari maayo, waa nacas. Laakiin libaaxa, maaragtay, libaaxa waa rag. Haddii uu dhergan yahay xataa kuma taabanayo waddada hadduu fadhiyo.
Laakiin gosha haddii ay la socoto ayuu shar badan yahay, waayo iyadaa kugu soo diraysa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nimay naagu waddo iyo rati rati wadaa midna kaama leexdaan. Waxaan ula jeedaa macnihii waraabe caawa oo dhan markaa safar tahay, macnihii isagoo itaal badan aanu lahayn, haddana wuxuu isku dayayaa inuu wax un kaa rito. Macnihii waad burinaysaa, wuu kugu soo noqonayaa, waad burinaysaa, wuu kugu soo noqonayaa, waad eryeysaa, wuu kugu soo noqonayaa, kaama dhammaado. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa wuuna u soo sujuuday, wax waa laga soo diiday. Haddana Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac beri Bakaaraha wuu xidhan yahay, macallin waa ogahay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa uu Addis Ababa u diray. Waa maxay dhambaalka uu geeyey? Wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii madaxweyneygu wuxuu ii soo dhiibay in macnihii Baydhabo gacanta aad noo soo gelisaan, Gedo iska jooga haddaad rabtaan, ma arkaysa, dalka macnihii meel kasta iska jooga, laakiin annaga waxaan rabnaa Baydhabo keliya inaad gacanta noo soo gelisaan, Yugandheeska aad noogu wareejisaan. Marka Yugandheeska noogu wareejiya macnaheedu waxaa weeye ilmo Irir Samaale, macnihii ururka Irir Samaale, macnihii gacanta noo geliya, kuwaasaan isla shaqaysannaa. Laaluushan xataa macnihii laaluush ayuu dhiibay Xasan Addis Ababa, laaluusha u diray macnihii in Baydhabo Itoobiyaanka ay ku wareejiyaan ciidamada Yugandheeska oo la shaqaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Itoobiyaankii way diideen, waxay dhaheen annagu Baydhabo macnihii dadka joogaa macaamil baa nagala dhexeeya, maamulka ka dhisanna macaamil baa nagala dhexeeya, laakiin haddii macaamil aan nalaga dhexayn lahayn haa, laakiin haddii aan iswaafiqsannahay oo aan is ogolnahay, aan isu dhownahay oo aan is ogolnahay, maxaa macnihii annaga aan Ugandheeska ugu wareejinaynaa? Markii taasi ay dhacday, nimanka Itoobiyaanka ah Cabdicasiis Lafta Gareen bay ku soo taabteen warkii. Waxay ku dhaheen, Lafta Gareenow, Xasan Sheekh Maxamuud ergadaasuu soo dirsaday, Addis Ababuu noogu yimaaday, sidaasuu nagu yidhi, ma og tahay? Lafta Gareen telefoonu u diray Xasan Sheekh, wuxuu ku yidhi, waxaad i leedahay waa ka soo fakerayaa, ma arkayse Lafta Gareenow, xisbigayga ku soo biir, ma arkayse, macnihii doorashaha qabsanina waad ii sheegaysaa, oo macnihii anigana shuruudahaasi fuli, Jaamac meesha ka qaad, haye waa ka soo fakeraana waad ii sheegaysaa, fekerkii adoo ku maqanna macnihii Addis Ababaad ii dabamaraysaa miya? Taleefon uu usoo diray Lafta Gareen isagoo karkaraaya. Lafta Gareenoo ma been baan sheegaya warka aan dhahayo? Isagoo karkaraaya Lafta Gareen, Xasan Shaqab, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiyaa ka dhumay. De muxuu sheegayaa? Tuug la qabtay tala male, Soomaalidaa dhihi jirtay. Meeshaasi markay joogto, waaba hadday Juun ii gaartuu yidhi. Marka Lafta Gareen Juun wayba fog tahay, waaba hadday Juun ii gaadho, haddaan kala baxnaa, bisha May kama dambays waa inaan isku caano shubaa, Abriil wixii saa u diyaar.